Gudoomiyihii hore Komishanka Xuquuqul Insaanka Soomaaliya Axmed Xuquuq ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa ku cambaariyey falkii foosha xume ee wasaaradda caafimaadka Somaliland kula kacday Doctor Macow, islamarkaana lagu eedeeyey inaanu aqoon u lahayn baadhitaanka caafimaadka. Gudoomiyihii hore Komishanka Xuquuqul Insaanku waxa uu sheegay in Doctor Macow yahay doctor caalamka oo dhan laga yaqaano, islamarkaasina markuu dalka Somaliland yimi ogolaansho ka haystay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxa uu intaasi raaciyey isagoon waarar maxkameed loo haynin Doctor Macow in laga joojiyo shaqadii iyo howlihii uu ka waday waddanka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Dhanka kale, waxa uu gudoomiyihii hore Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland cambaareeyey falkii lagula kacay Suldaan Cali Yuusuf Badacas oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, islamarkaana lagu xidhay magaalada Ceerigaabo. Waxaanuu yidhi:
Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan si kooban uga hadalno tacadigii loo geystay Doctor Cali Macow Aweys oo laga joojiyey inuu hawshii loo fasaxay uu guto, iyo xadhigga Suldaan Cali Yuusuf Cabdi Badda Cas oo ku xidhan Ceerigaabo. Markaa waxaan ugu horreyntii ka hormarayaa, anigoo si kooban uga hadli doona, Doctor Cali Macow Aweys waa dhakhtar caan ah, waa dhakhtar dalka dibaddiisa iyo gudihiisa laga ictiraafsan yahay, waa nin qualified ah. Marka waxaa dhacday in uu soo dalbaday, isaga oo ay hogaaminaysay Marwo Intisaar Maxamed Cali Qoys, inuu dalka yimid, inay fasax u qaaday wasaaradda wasiirka uga qaaday inuu guto, inuu hawshaa halkaa ka qabta, iyadoo markii ay hawshaa ay fasax u qaadaysana tafaasiil dheer ka bixisay aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo xirfadiisa iyo sidoo hawsha uu u imanayo u gudanayay iyo muddaduu dalka joogayaba. Dabadeed markii fasaxa la siiyay ayaa nasiib darro waxaa dhacday iyada oo aanan waaran maxkamadeed loo haynin in laga joojiyo shaqadii, taasina ay noqonayso meel ka dhac lagu sameeyey iyo is-hortaag la iska hortaagay shaqadiisii. In qofka mihnadiisa la iska hortaagana waa dembi culus weeye. Marka hadda waxa ay ciidankii Intisaar iyo taageer dadkii kale la socday waxa ay hadda qabaqaabinayaan, waxaa galay kharash aada u fara badan, kii lagu keenay uu ku yimid dhakhtarku, kii meesha loogu keliyey, kii dadka shaqaalaha loogu qabtay, hawshaasoo idin khasaare aada u ballaaran baa galay. Waxaa intaa dheer inay dad badan oo jilicsan oo aada u xanuunsanaya ay Somaliland dhinacyadeeda oo dhan iskaga wada yimaadeen, Soomaalida kale laga yimid, kilalka shanaadna looga yimid, intaasoo idil ina aanan la eegin dareenkoodii ay ku doonayeen inay helaan dhakhtarnimo. Marka waxaa nasiib darro ah warbaahintana ku soo baxday in ninkaa looga joojiyay hawshaa iyada ah inay soo hadleen saddex qofood oo qurba joog ah. Yacni waa nasiib darro. Garsoor ma aha, maxkamad lama soo marinin, process lama soo marinin, meel looma soo marin. Arrintaa iyada ah ee lagula kacay Doctor Cali Macow Aweys waanu cambaareynayna, waana arrin kasoo horjeeda all norms of human rights. Waxay kasoo horjeeda gudashada shaqada uu qofku leeyahay bay kasoo horjeeda, taa waanu cambaareynayna. Marka labaad iyadana waxaanu ka hadlaynaa xariga Suldaan Cali Yuusuf Cabdi Badda Cas, iyadana waanu cambaareynayna. Waxaan leenahay suldaanka xorriyaddiisa sida ugu dhaqsaha badan ha loogu soo celiyo. Suldaanka maxkamad lama marinin, maxkamadina xarigiisa may amrin. Markaa suldaanka xarigiisaasi waa mid baadila, wuxuuna ka horjeedaa xuquuqda aadamaha. Waxaan leenahay suldaanka dhaqsaha loogu soo, sida ugu dhaqsaha badan ha loogu soo celiyo karaamadiisii iyo sharaftiisii.